بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu haa horumarka qofka maxaa hortaagan. Waxaan horay u soo sheegnay qof kastaba waxbuu ku haminayaa, waxbuu rabaa inuu meel gaaro, waana gaari la'yahay. Horumarkaasi maxaa ka hortaagan ayaanu ka hadlaynay, iyo waxaa kaloo aan ka hadlaynay mashaakilaadka ama barbaleemada dadka dhexdooda yaalla, yaa abuuraaya ee yaa ka shaqaynaya. Waxaa kaloon dhahnay caafimaad darrida oo qofka horumarkiisa hortaagan yaa sabab u ah oo ka shaqeeya. Horey waxaan u soo hadalnay casharadii aan soo dhaafnay, horumarka waxaan u soo qaybinay laba qaybood: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro. Qofka inuu adduunyadana meel fiican ka gaaro, aakhirana inuu meel fiican ka gaaro. Horumarkaasi waxaan u sheegnay adduunyada aakhirada markaan u qaybinay, tii adduunyadana waxaan u qaybinay labo. Waxaan dhahnay horumar qofka ka muuqda iyo horumar aan qofka ka muuqaninoo gudihiisa ku jira. Waxaan soo sheegnay horumarka qofka ka muuqda inuu afar calaamad uu leeyahay oo qofkaasi waa hormaray la dhahayo, qof kasta arkaayo. Waxa waaye, waxaa ugu horeeya qofka inuu xagga dhaqaalaha ka hormaro, waa horumar oo muuqdo waaye. Horumar xagga aqoonta qofka inuu ka hormaro, horumar muuqdo waaye. Horumar xagga taranka inuu ka hormaro waa horumar muuqda. Horumar xagga muuqaalkiisa iyo fayskiisa, oo macnaha qofka wejigiisa iyo qaabkiisa iyo eejkiisa horumar uu qofka laga garanayo waay. Horumarka gudahana waxaan u qaybinay afar oo qofka uu gudaha ka hormarayo: kalsoonida uu qofka isku qabo, athiqa, iyo qofka in uu taxamuli karo ama xakamayn karo caatifadiisa ama laablakaciisa. Ama waxaa kaloo ka mid ah go'aan qaadashada, qofka inuu go'aan qaadan karo. Horumarka gudaha waxaa ka mid ah qofka inuu wixii loo sheegayba oo iska hubsado, tathabut. Intaas waxaan dhahnay horumarka adduunyada daahiran iyo wa baatinan. Horumarka aakhirana waxaan dhahnay waa labo: xiriirka ama calaaqada qofka uu la leeyahay rabbigiisa inuu xoogaysan yahay xagga horumarka aakhiro waaye. Qofka xagga aakhiro meel fiican buu filayaa, meel fiican buu ka gaaray, xiriirka asagii Ilaahay ka dhexeeya inuu xoogaysan yahay. Waxaa kaloon dhahnay midka labaadna xiriirka qofka iyo makhluuqaadka ka dhexeeya, adiga iyo makhluuqaadka kale xiriirka ama calaaqada idinka dhexaysa inay calaaqo wanaagsan ay tahay. Intaas waxaan dhahnay waa horumarka adduunyo iyo horumarka aakhiro, ayadoo tafaasiirana dibaan kaga bilaabi doona. Laakiin waxaan u gudbaynaa mashaakilaadka ama brobleemada dadka bini aadanka. Waxaa dhexdooda yaalla mashaakilaad fara badan iyo brobleemo fara badan. Waxaan isku qabanaynaa mashaakilaadkaas iyo brobleemada iyo caafimaad darrida iyo horumarka waxaa qofka ka hortaagan dhammaantiisaan rabnaa inaan maanta aan gudaha u galno oo aan sharaxno. Waa un hal magac unbuu leeyahay waxaa qofka inuu horumarkiisa adduunyo, horumarkiisa aakhiro, waxa waaye meeshii uu rabay uu ka gaari waayo, iyo mashaakilaadka iyo brobleemada dhexdooda yaalla iyo mashaakilaad waxyaabaha caafimaad xumada. Intaasaan rabnaa marka inay kulligoodaba hal dawo inaan u qorno, oo macnaha hal daawo ay wada leeyihiin. Haddii dawadaasi la fahmo ama maxaanku irahdaa mawduuca waxa waaye si fiican loo fahmo, waxa waaye horumarka waxaa hortaaganna waad arkaysaa.
Mushaakilaadka waxaa abuurayana waad arki doontaa, caafimaad dirada waxaa keenayana waad arki doontaa. Taasi marka waxaan dhahnay, qofka waxaa horumarka ka hortaagan oo mashaakilka abuuraya, caafimaad darada keenaya, waa uun hal mid. Kaas magaciisa waxaa loo bixiyey waxa waaye axwaal ayaa loo bixiyey. Axwaashaasi axwaal maxay tahay? Dadka waxay mar walba isdhahayaan, waxaan axwaasha la sheegayo maxaa waaye? Saysan ugu wareerin ayaan rabnaa inaan ogaano meesha dhibaatada naga haysataay, meesha aan ka raadinayna inaysan jirin. Marka axwaashii maxay tahay? Marka caalamkan annaga aan ku noolnahay waxa waaye wixii Ilaahay ka soo hara ayaa caalam la yidhaahdaa. Rabbialcaalamiin, caalamka oo dhan Ilaahay Rabbigu ahaa. Suuratu Alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caalam waxaa la yidhahdaa waxa waaye rabbialcaalamiin, caalamkan allihii Rabbigu u ahaa ayaa mahadle waaye. Caalamkan oo dhan markii la fasiraayana waxaa lagu soo koobaa maasi wallaah, wixii Ilaahay ka soo hara. Maasi wallah ayaan usoo gudbaynaa waxyaabaha mashaakilaadka iyo barbaleemka saan u ogaano. Maasi wallah wuxuu u qaybsamaa, macnaha caalamkaani saddex qaybood waay, saddex qaanadood waay oo kala koraysa. Qaanad waa qaanadda annaga aan ku wada dhex jirno oo reer bini aadam ah aan nahay oo aan isku mashquulsan nahay. Waa hal qaanad waay, caalamkan ka mid nahay. Caalam kale waxaa jiro oo caalamu shayaatiini waljinni la yidhaahdo, shayaadiinta iyo jinniga caalam la yidhaahdo oo ayaga na arkaaya oo annaga aan arkaynin. Waxa waaye waxaa jiro caalam ka sareeyo, caalam rabbaani la yidhahdo, caalam alculuwi, caalamka sare, malaa'igta iyo wixii la halmaala. Caalamkaasna waxa waaye caalamkan dhexe oo annaga aan arkaynin, ayagana arkaya, ashayaatiinu waljin. In waxa waaye ayagana waxa waaye way arkayaan waxay samaynayaan, laakiin ayaga uma jeedaan caalam rabbaani, ma arkayaan. Marka mashaakilaadka iyo barbaleemada dhexdeedana yaallo, waxyaabaha sameeya caalamkan dhexe waayo. Caalamkan dhexena waxaa hogaaminaya shaytaan ama Ibliis ayaa hogaaminaya. Marka axwaal marka waxaa la yidhaahdaa shaydaankii oo bini aadamka oo dhan uu usoo dhaartay inuu baadiyeynayo uu usoo dhaartay, iyo nafta bini aadamka ay ku jirto oo Ilaahay yidhi ina annafsa la amaaratun bisuu yidhi, iyo qariinka jinniga oo qof kastaba la socda. Saddexdaas inay intay iskaashadeen ayay xaalad abuureen. Xaaladdaasi ay abuureen baa waxaa la yidhahdaa axwaal. Marka in si fiican loo fahmo si aan hadhow mar walba qofka axwaal marka la yidhaahdo waxaan xaggey ka soo gelaysaa iyo see u shaqaynaysaa intaadan ogaanin, horta waa inaad ogaataa dhibka meeshuu ka socdo, waxa waaye caafimaad darada meesha ay ka socoto, oo maxaan ku irahdaa mashaakilaadka iyo barbaleemka iyo horumar la'aanta kulligooda halkaas meelood axwaal la yidhaahda ayaa ka shaqaynaysa, ayaa qofka ka hortaagan in uu meel gaaro ama mashaakilaadkiisa uu fahmo uu xallisto ama caafimaad darida uu ka hortagaba. Taas marka waxaa la yidhaahdaa axwaashaasi waxa waaye afar meelooday ku adeegataa. Marka waxa waaye qofka markuu ogaado axwaal maxay tahay, axwaal waxay tahay naf adiga kugu jirto oo aniga igu jirto, qof kasta ku jirto, iyo qariin oo aniga ila xiriiro, adiga kula xiriiro, cid kasta la xiriiro oo qof kastaba gaaru u yahay, iyo shaydaankii weynaa oo Ibliis ah, kulligoodaba ay ka amar qaataan, ay wada shaqeeyaan, ayaa waxa waaye wixii ay maleegaan ama wixii ay qorsheeyaan oo qofka u horseedaya horumar la'aan, u horseedaya mashaakil, u horseedaya caafimaad la'aan, waxa waaye kuwaas ayaa ka shaqaysta. Marka waxa waaye qofka marka waxaad arkaysaa waxa waaye inuu wax aan fiicnayn inuu samaynayo, laakiin wax fiican uu rabo, laakiin waxaa ka hortaagan ama ka shaqaynaya waa axwaashaas waaye. Marka waa inaan horta axwaasha aan isla fahamnaa say u shaqaynaysaan ogaan doonaa, iyo sida la iskaga looga hortagaayo ama la iskaga daaweynayo cudurkaasi oo qof kasta haysta oo la socda oo la sexda oo wax la cuna oo meel kasta la jooga oo aysan kala maqnayn, gudihiisa ku jira. Marka waxa waaye axwaasha marka qofka mashaakilaadka intaanan u imaanin, qofka inuu horumar adduunyo gaaro, horumar aakhiro gaaro, ayaa waxa waaye waxaa sababaya Waxa mashaakilaadkaasna iyo caafimaadka, caafimaad darida waan u imaan doonaa. Marka waxa waaye horumarka waxoo dhan ay u adeegayaan. Horumarka maxaa hortaagan? Axwaal ayaa hortaagan, oo mashaakilaadka waxaa samaynaya axwaala samaynaysa. Waxa waaye caafimaad darada waxaa sababaya axwaal. Aan usoo gudubna marka, waxaan usoo gudbaynaa sidee u shaqaysaa axwaasha ee xaggee qofka sidee buu raba soo ku ogaan karaa inay axwaali ay wadato. Ilaan wuxuu rabo waxaan ahayn bay axwaali rabtaaye, waxa aan rabo waxaan ahayn axwaal sidee u adeegsanaysaa? Waxaan ku horumarinaynaa waxa waaye afar meelood oo afartaba ay ka bilaabato ha'da, ay ka bilaabato ha. Waxa waaye axwaasha waxay ka qaraabataa ama ay ku howlgashaa, ka shaqaysataa, haddaadan fahmin hadalka qofka uu hadlaayo, hadalka way isticmaalaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hurdada aan hurdayno axwaasha way ku dhex jirtaa. Saddex, waxa waaye hunguriga aan cunayno axwaasha way ku jirtaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hawada, waxaa qofka damac iyo hawada ku jirta axwaashana way ka dhex shaqaysataa. Ayadoo fasiran, tafsiiran oo kala dhigdhigaan, sidee bay u howlgashaa? Waxaa ugu horumarsiinaynaa axwaasha waxay ka shaqaysataa waxaadan aadan rabin waxaan ahayn bay ka shaqaysaa. Markii lagu leeyahay hadalka, haddaan horumarno hadalka, waxaa Ilaahay nabigiisa uu kugu yidhi: qofka Ilaahay aakhiro rumaysan falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Haddaadan khayr ku hadlaynin ama aadan aamusnayn, wixii kale oo meesha imaadaba waxaa wadata axwaal. Adiga marka waa lagu wataa, wax axwaal rabto ayaa lagugu fulinayaa, oo adiga naftaada lagugu shaqaysanaya, axwaal kugu shaqaysanaysaa. Adiga hadalkaagii haddaad dad caynayso, inaadan dad caynin baad rabtay, dadba qof baa isku dhacaysaa, waad caynaysaa. Caydaasi waxaa wadata axwaal, adiga waa lagu wataa. Wax allaala wixii sharciga kaa reebay oo lagu hadlo oo dhan isku soo duubduub, waxaa wadata axwaal. Afkaagii waxaa ku hadlaysa axwaasha. Sidee baa qof afkiisa loogu hadlayaa? Waxa waaye haddii aad su-aashaas jawaabteedii kuu soo baxdo, su-aashaas hadday kuu soo baxdo jawaabteedu waxay tahay: qof baa waxaa dhici karta inuu xanaaqo, wax uu ku hadlo markuu xanaaqo, wax uu sameeyo markii xanaaqa uu ka dhammaado wuu ka shallaayaa. Hadduu asaga hadduu yahay, muxuu uga shallaynayaa? Macnaheedu waxay tahay waxa waaye waxaan qofkan markuu xanaaqsanaa uu ku hadlaayo xumaa, asaga kuma hadlaynina, afkiisa waxaa ku hadlaysay axwaal. Axwaalna waxa waaye qariinkaas oo adiga qofka la socda ayaa afkaaga ku hadlaaya. Waxa miithaal kugu filan qofka in afkiisa lagu hadli karo. Mathalan, mararka qaar markaad aragto dadka xanuunsan oo jinniyada iyo waxyaabahaasi laga bixinayo, waxbaa ka dul hadlay baa laleeyahay qofka. Qofkiyaa hadlaaya inuu asaga qofkii hadlaaya kuu muuqata. Luuqad uusan awal garanaynin buu ku hadlaayaad maqlaysaa. Waxa waaye qofkan awal luuqadaani ma garanayn inuusan asaga ahayn, soo kuma cadda marka afkiisa in lagu hadlaayo. Waxa hadlaayo waa qariinka waayo oo luuqad kasta yaqaana. Cid kasta oo qofkaasi la macaamilaysa oo la hadlaysa oo maxaad ahayd dee luuqadii uu ku hadlo buu kula hadlaaya. Maxaa yeelay waxa qofkan la hadlaayo u jawaabaya waa qariinkii qofka la socday waayo oo axwaashi waayo. Marka qariinkaas ayaa marka qofka waxaan xun, macnaha waxaan aad arkayso oo daldalaayo, qariinka waa waxa daldalaayo. Qofka microfonka waa laga qaatay haddii lagu leeya, waa sidaas, afkiisa lagu hadlaya. Marka axwaasha waxay isticmaalaysaan dhahnay hadalka. Hadalna waxa waaye inay hadalka inuu axwaalaysan yahay iyo inuusan axwaalaysanayn waxaad ku garanaysaa waxaanu qofkan uu ku hadlaayo ma wax fiican baa mise ma aha. Maxaa yeelay qofkan wax fiican buu rabaa, waxaan ficnayna wuu ku hadlaayaa, asaga ma aha. Marka microfonka waa laga haystaa, axwaal ayaa hadlaysa. Waxa asaga hadlaaya asaga ma aha, waa axwaal. Marka mararka qaar hadhow waxaad arki doonaa qofka inuu ku caynaayo, aflagaado uu kugu samaynaayo, waxaan ficnayn uu kugula kacaayo. Haddaad barato oo aad fahamto axwaasha, haddaad fahamto qofkaani waa qof la wato oo afkiisa lagu hadlaayo, asaga ma aha.
Marka saad u xallinaysaan axwaashana way noo imaan doontaa, laakiin maanta afarta oo axwaasha ay isticmaalayso oo hadalka ugu horeeya ayaan ku joojinaynaa. Qaybaha dambena, hunguriga iyo hurdada iyo hawadana, siday axwaal u isticmaalaysana waxa waaye waan arki doonaa. Kadibna sida loola macaamilayo axwaashaasi, loola dhaqmaayo, si uu qofka horumarna u gaaro adduunyo aakhiro, oo mashaakilaad iyo barbaleemkiisana uu iskaga xalliyo, caafimaad darrida waxa u keenayana uu iskaga qabto. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.